أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Faslun. Wuxuu yidhi xaashiyadaas hoose: lamaa takallama, markuu ka hadlay sheekhu, calaa awali maqaasidi dahaarati, dahaarada qasadiyaasheeda kii ugu horreeyey, wa huwa isaguna alwuduu'u, weesada weeye, sharaca wuxuu guda galay sheekhu yatakalamu inuu ka hadlayo calaa haaniihaa, maqaasida kii labaad, wa huwa alquslu, waa qubayska. Wa huwa lafdulqusligu maqru'un mid lagu akhrinayo weye bidami lgayni, qaynta la godideeda, cala alashhari in jarayna haddaan ku soconno cala alqowli alashhar, qowlka shuhroobidda badan cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda. Waxaa weeye buu yidhi: wa huwa maqru'an waxaa lagu akrinaya bidami lgayni cala alashhari cinda alfuqahaa'i. Waxaa la yidhaahdaa markii qusli la yidhaahdo fii qusli jamiici albadan, jirka dhammaantii dhaqidiisa. Qusli mar haddii la yidhahdo jirkao dhan oo la dhaqayaa loo isticmaalaa. Wa bifatxihaa, qaynta markii la kordhigo qasli la yidhaahdana, fii qusli bacdihi, qaarkii dhaqidiisa ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, aw kayrahu ama kayrkii, aw kayrihi, gayri badan oo maradii dhaqideedii oo kale, wadalika ka thawbi. Labadooda marka kee waa fasixsan, qasli iyo qusli? Waalfatxu kordhigu huwa lafsaxu, asagaa fasaaxo badan cinda ahli luga, cinda lugawiyiina, lugawiyiinta agtooda, mutlaqan, ama ha loo isticmaalo jirkii oo dhan ama jirka qaarkii ama kayrkii. Wa huwa alqiyaasu, asagaana qiyaasa. Ficilku hadduu facala yahu mucaddo yahay, facli baa qiyaas u ah masderka, kamaa yaqtadiihi siduu keenayo qowlu lkhulaasati, Ibnu Maalik alfiyadiisii khulaasa, khulaasatu Ibnu Maalik fi lnaxwi waasarfi, sida qowlkiisa uu keenayo: faclun qiyaasu masdari lmucadda min di halaathatin ka radda radda. Saas weeye beytku. Faclun qiyaasu masdari lmucadda, ficilka la tallaabiyo oo mucaddaha masdarkiisii qiyaaskiisa weeye facligu. Qasala qaslan la yidhaahdo markaas min di halaathatin, saddex xaggiis mid, saddex mid u saaxiiba xaggii xaal u ahaaday oo ficilku thulaathi yahay, ka radda waa soo celiyey, raddan celin, kaasoo kale uu la mid yahay gasala gaslan. Marka kaasa qiyaasa buu leeyahay. Albeyta atimi lbeyta, beytka dhammaystir. Wa yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa buu yidhi alguslu bidami xaa lagu akhrinayo calalmaa'i, biyaha korkoodana waa lagu idlaaqaa, aladii maa'i yuqtasalu minhu, xaggiisa aad ka qubaysanaysid, kaasna waa la yidhaahdaa. Wa ama alghislu haddii la hoos dhigo qaynka bilkasri xaa lagu akhrinayo, fasmun waa magac, isimkaasoo limaa shay u sugnaada, shaygaasoo yudaafu loo idaafaynayo ilalmaa'i biyaha oo min sidrina waxa lagu darayo yaa la yidhaahdaa, iyo wa ushnaanin, geedkaas ushnaanka la yidhaahdo waa geed deebtiisa wax lagu dhaqo, iyo wa saabuunin iyo wa naxwiha, wixii lamida dheh. Marka wuxuu ka hadlayaa qubayskii markii uu ka soo hadlay weysadii. Macnuhu waa intaas. Fii muujibi lgusli faslun. Haadaakani faasilun bayna maa madaa wamaa sayaatihi, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii muujibi lgusli, qubayska kan waajibiya, fii bayaani muujibi lgusli, qubays maxaa waajibiya caddayntiisa. Wuxuu yidhi: waalguslu gusligu luqatan min luqatin, luqadda xaggeeda, intaan maaragtay sharciga la soo dejin sida carabtu u taqaanay ayaa luqad la yidhaahdaa. Saylaanulmaa'i, biyaha shubmidooda weeye, cala shay, shay korkiisna ay ku shubmaan, mutlaqan xaaluu yahay shaygaasi mid la idlaaqay, jasad iyo kayrkii. Wa sharcan, sharciga xaggiisana waxaa la yidhaahdaa buu yidhi qusliga saylaanuhu, biyaha oo ku shubmaa, calaa jamiici albadani, jirka dhammaantii, biniyatin maca niyatin, niyo micigeedna ku shubma, niyadaasoo makhsuusatin la gaar yeelay, rafculxadadkii iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka sharciga xaggiisa kaasaa la yidhaahdaa, waa biyihii oo la isticmaalayo oo jirkao dhan loo isticmaalayo, haddana niyadaas khaaska ah loogu isticmaalayo ee la yidhaahdo niyatu rafci lxadath. Waladii kii yuujibu waajibiya.
Algusla qubaysku sitatu ashyaa, waa lix shay. Halaatatun saddex, saddexdaasoo minhaa lixdii ka mida, tashtariku waxaa wadaaga fiihaa saddexda dhexdeeda alrijaalu waannisaau dhe. Yashtariku saas inuu yidhaahdo ya ka cabiro yaa sii fiicneed. Mata aad haysataan tashtariku aad idinkuna haysataan. Waayahay, maadaama lafdu rijaal uu soo horeeya, laakiin waxaa la yidhaahdaa jamcu tagsiirka ficilkiisa waa la ta'niisi karaa, waa jaa'is. Qaamat irijaalu waa la dhihi karaa. Naxwaha markii la jooga saasaa la dhihi jiray, kanina waa sidii oo kale. Tashtariku fiihaa waxaa wadaaga dhexdeeda alrijaalu ragga iyo wanisaau dumarka. Waayo saddexdaasi iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin kulankooda wey. Wa yucabaru waxaa kaloo laga cabiraa can haada kan xaggiisa aliltiqaa'i ee kulanka waxaa laga cabiraa uu yidhi biilaaji xayin, mid nool gelintiisa, kaasoo waadixin haddana waadix ahoo aan ahayn khunse, kaasoo hayaba ku celiyey xashafata dakari, dakarka inta birtu goyso. Dakarku waa qalabka ragge, oo minhu isaga xaggiisa, ow amase qadraha, qadra xashafati dakar, dakarka inta birtu goyso qadarkeeda, qadarkaasoo min maqduucihaa qofkii laga gooyey xaggiisa, fii farjin farji dhexdiisna uu geliyo, kaasaa laga cabira. Iltiqaau khitaanayna waa laga cabiraa. Ilaaju xayin waadixin gayaba xashafata adakari minhu ow qadruhaa min maqduucihaa fii farjin. Ilaajkaas halkaas farjigu halkaasuu ku tacalluqaya, fii farjinna uu geliyo ilaajkaas. Wayasiiru wuxuuna ahaanayaa buu yidhi alaadamiyu aadamiga, kayrkii buu ka ixtiraasayaa, aadamigii almuulaju fiihi dhexdiisa la geliyey. Haddii ism mafcuul akhriyo muulaju fiihi, hadday ma shaqlo dhexdiisa la geliyey. Haddii ism faacil akrinaya almuuliju ee waxgelinayey xashafatu dakar ama qadarkeedu wuxuu gelinayaa fiihi farjiga dhexdiisa, waa muulijkii. Markaas wuxuu ahaanayaa yasiiru waa kana khabarkii saaraduna junuban buu ahaanayaa. Sababta uu junubka ku noqdana wuxuu ku ahaanayaa biilaaji maladii kii la gelintiisa dukira la soo xusay min xashafati dakari aw qadruhaa aw qadrihaa min maqduucihaa, taasuu macnuhu noqonaya. Ama almeyitu meydka falaa yucaadu lama soo celiyo gusluhu dhaqitaankiisa biilaajin dheh gelin fiihi farjigiisii dhexdiisa wax la geliyo waxba lagu soo celin maayo, qubayskiisii mar labaad la soo celin maayo dheh. Waayahay, wa ama alkhunthaa midkii aan waadix ahayn oo labeebshaha ahay, khunhihii almushkilu ee dheeh galay oo rag iyo dumaraan midna u kala caddayn, falaa qusla qubays calayhi dushiisa maaha, qubays ku waajibi maayo biilaaji xashafatihi, xashafadiisii dakarka inta birtu goyso oo uu ku ilaajiyo u geliyo farji qubays uga waajibi maayo. Walaa biilaajin gelinna uga waajibi maayo fii qubulihi qubulkiisa la geliyo. Labada cawruu isku leeyahy labadaba inay isku mar noqdaana la rabaa maahane hal midihi kuma filla. Waayahay, khunhuuna sidaas weeye dhe. Wa min almushtaraki kan la wadaago waxaa ka mid a oo maaragtay rag iyo dumarku ay wadaagaan, kaas waa la gartay oo iltiqaa'u lkhitaanayna la yidhaahdaa. Wa min almushtaraki waxaa ka mid ah inzaalu lmaniyi mani soo dejinteed, ey khuruuju lmaniyi mani soo bixideed, min shaksin qof xaggii ay ka soo baxdo, bigayri iilaajin waxgelin kayrkeedna ay ku soo baxdo, ila ilaajkii horaa looga soo hadlay. Wain qalla maniduba ha yaraato, wain qalla almaniyu maniduba ha yaraato, wadaalika manida yari ka qadratin hal dhibic oo kale wey. Waayahay, walow kaanad haba ahaato manidu calaa lawni dami dhiigga midabkiisaba ha yeelato, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay tahay maaragtay inay mani tahay. Waayahay, laakiin curifa bikhawaasihi asaabiqa. Manidu waxay leedahay khawaas horaan u soo marnay, dareenka ka mida qofku uu ku macaansanayo, boodbooda ka mida, midabay leedahay yaa ka mida, waxyaabahaasay wada leedahay. Marka haddii midabkii la waayo intii kalena ay joogto, inta kalea la raacaya. Macnuhu waa sidaas.
Wuxuu yidhi walow kaana alkhaariju kan soo baxayba ha ahaado bijimaacin jimaac mid ku soo baxay, aw gayrihi ama jimaaca kayrkii. Intaas sheekha waa lagu bushiyaaho, waxaa la leeyahay qeydkii hore ayuu ka soo hor jeedaa. Waxaan leeyahay inzaalulmaniyi min shaksin bigayri ilaajin, soo arki maysid bigayri ilaajin hore soo yiri, hadeerna bijimaacin uu leeyahay. Labadooda waa laisku bushinaya. Xashidaas hoose haddaad fiirisid, walow kaana alkhaariju bijimaacin aw gayrihi, wuxuu yidhi kaana sawaabu, sida tooska ahi waxay ahayd xadfahu inuu intaa jaro. Walimunaafaatihi wuxuu ka soo horjeedaa oo anfinayaa ataqyiida saabiqa, qaydkiisii hormaray oo bigayri ilaajin uu yidhi, kaasuu ka soo horjeedaa. Marka jumladaas xoogaa sidaasaa sheekha loogu bushiyey. Fii yaqdatin soo jeed ayaa manidu uga timid, aw nawmin ama hurdo, walow bikayri ixtilaaminba ha ahaado. Waxaa dhacda mararka qaarkood gogol aad ku seexatay ama mara aad adigu xidhan tahay inaad mani ku aragtid. Marka sharax xaashiyadaas hoose wuxuu leeyahay ey walow bikayri ixtilaamin, dhadhab kayrkiiba ha ahaado. Walow ra'aa hadduu ku arko fii firaashihi gogoshiisii aw thawbihi ama maradiisii maniyan ku arka, manidaasoo laa yaxtamilu aan ixtimaalin oo aysan suurtagal ahayn annahu manidaasi min gayrihi kayrkii inay ka timid, oo maradan cid kale xiratay ma lahan ama gogoshan cid kale ku seexatay ma lahan, lazimahu lguslu, qubayska markaas waa ku waajibaya, waayo manidan cid lale lama arko. Wain ixtamala haddii ay suurowdo kownuhu manidu inay ka ahaato min gayrihi kayrkii iyo wa kownuhu manidu inay ka ahaato minhu isaga xaggiisa, labadaba waa suurtagal inay isaga manidiisii tahay ama qof kala tahay. Sunna lahumaa, labadoodii meesha seexday waxaa loo sunneeya alqusl. Waa waajib lama dhihi karo ilaa lama hubo inuu isagu leeyahay. Taasna sidaasaa lagu xallinayaa. Fii yaqdatin soo jeeday manidu ku timid, ow nawmin ama hurdo, ow amase waxay ku timid bishahwatin shahwo dareen uu dareemay, ow amase kayriha ama shahwadii kayrkeed, min dariiqihi manida waddadeediibay ku timid almuctaadee loo caado lahaa, ow kayrihi ama meel kaley ka timid. Oo meesha kale sidee bay uga timid? Kaan inkasara waa inuu jabo sulbuhu dhabarkii uu ka jabay, markaasa halkaas manidii ka soo baxday. Fa kharaja markaasaa waxaa soo baxay markuu dhabarka ka jabay maniyuhu manidiisu, ila dhabarka waa martaa manidu yihi. Waayahay, sidaasoo kale hadday dhacdo xataa mar haddii maniyu soo baxday qubaysaa waajibaya buu leeyahay. Wa min almushtaraki kan saddexaad, min almushtaraki kan la wadaago waxaa ka mid oo rag iyo dumarku ay wadaagaan ee qubayska waajiba almowtu dhimashada, ilaa fi shahiidi qofka shahiidka maahan. Shahiidka hadda asaga maaragtay la dhaqi maayo, dhiiggiisa lagu aasayaa, marka qubayskiisu ma waajibo manaba bannaanaba. Waayahay dheh, kaasina sidaasuu noqonaya ila shahiida. Mushtaraka waxaa ka mida buu yidhi almowtu dhimashada ilaa fi shahiidi maahane. Saddexdaas marka rag iyo dumarku waa wadaagaan haddii ay isu tagaan oo labada gudnin ay kulmaan, haddii maniyi timaado, haddii dhimasho timaado, saddexdaasba qubaysaa waajibaya. Rag iyo dumarkuna waa ka sinan yihiin. Saddexdii dumarka u gaarka ahaydna waa kuwan. Wuxuu yidhi wa halaahatun saddexna takhtasu waxaa la gaara bihaa halaathada annisaa'u dumarka oo raggu wax kuma lahan. Wahiya saddexdu alxaydu caadada weeye, ay damu dhiiga weeye, alkhaariju ka soo baxa min imra'atin haweeney taasoo balaqad gaartay 9 siniina 9 sano, wannifaasu iyo dhiig dhalmada. Wahuwa nifaaskuna asaguna addamu dhiigga weeye alkhaariju soo baxa caqiba alwilaadati dhalmada ciribteeda. Fa innahu isagu muujibun mid waajibinaya weeye lilqusli qubayska qadcan go-an goyn, yacni jasman ay u dhigan tahayo. Wuxuu leeyahay dhe muujibaadkuu ka mid yahay, laga soo reebi maayo. Walwilaadatu dhalidii almasxuubatu ee lala saaxiibiyana waa la mid bilbalaali qoyaan. Aan halkaas ku mubtadaysano. Walwilaadatu dhalidii, wilaadadii almasxuubatu lala saaxiibiya bilbalaali qoyaanka oo ilmay qoyan maaragtay uu meesha yimid, muujibatun waxay waajibinaysaa dhalmadaasi lilqusli qubaysa, iyaduna waajibinaysaa qadcan go'naan, oo waa la isku raacsan yahay ilmay qoyan mar haddii haweenaydu ay dhasho in qubaysku ku waajibayo. Hadday mid qallalan dhashana qadarta Ilaahay waa suure, Wuxuu yidhi walwilaadatu wilaadadii almujaradatu laga dhar tiray canilbalaali qoyaanka oo aan iyagu qoyaan lahayn, muujibatun mid waajibinaysa weeye lilqusli qubayska fil asaxi. Qadcan maahan marka iyadu waa fil asaxi. Labadii xugumuu isu kaa agdhigay. Ilmay qoyan mar haddii haweenaydu dhasho waa laysku raacsan yahay in qubayskii oo waajib yahay jazman weeye, bilaa khilaafin. Jazman mar hadduu yidhaahdo bilaa khilaafin ay u dhigantaa. Haddii laakiin ilmaga ay dhashay oo uu qallalan yahay oo waladkii jaafi yahay, markaas qubayskii waxa weeye waa waajib sida asaxa, waa sida fayoobida badan, laakiin khilaafa ku jiro. Asaxa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay maya, qubays ku waajibi maayo maadaama wax qoyan aysan meesha imaanin dheh. Waayahay, inama almaau min almaa, inama almaau min almaa. Ahay, biyaha qubayska aho waajibaahi waxay ku imaanayaan markii biyo jiraan oo qoyaan jiro. Halkaasaa marka loo deliishanayaa. Faslun wa faraa'idu lgusli halaathatu ashyaa. Waxaa noo soo dembeeyey qubayska waxyaabaha waajibiya, horaa nalo kugu soo sheegay inay lix shay yihiin. Halkaana markii qubayskii la qubaysanayo faradka lagama maarmaanka oo qofka qubayskiisii sharciga ay ku soo xasilayo ayuu halkan sheikhu ka gelayaa. Wa faraa'idulgusli qubayska faradayaashiisu halaathatu ashyaa, shayaal saddexa weeye. Axaduhaa saddexdaas midkood anniyatu niyo weeye. Acmaashoo dhan ay asal u tahay niyadu. Marka qofka qubaysanaya ama meydka dhaqaya niyada ou niyeysto weeye. Haddii meyd dhaqid ay tahayna sunnay noqonaysaa, haddii qubaysku qubaysanaya tahayna waajibay noqonaysaa. Niyatu qasli lxayi wey. Fa yanwi marka wuxuu niyeysanayaa qofku aljunubu junubkaahi, mar hadduu janaabo qabo wuxuu niyeysanayaa rafca aljanaabati, janaabada la koryeelideeda, janaabadii uu iska koryeelayo ayuu niyeysanayaa, jirkiisoo dhan ka koryeelayo. Aw ilxadathi aw rafca alxadathi alakbar, xadadkii weynaay iska koryeelidiisa ayuu niyeysanayaa. Aw naxwa daalika, ama kaas wixii la mid ah, intaas iyo wixii macnahooda ayuu niyeysanayaa. Rafcu xadathi alakbar ama rafcu ljanaaba ama wixii la mid ah. Alguslu lwaajib hadduu niyeysto xataa niyay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa xukumka janaabada iska koryeelideeda waxay kusoo xasili lahayd waa intaas midkood, rafcu ljanaaba ama rafcu lxadathi alakbar ama wixii la mid ah. Watanwi waxay niyeysanaysaa, waa qofka janaabada qabay. Watanwi waxay niyeysanaysaa alxaa'idu, haweeneyda dhiigga qabtaana markii dhiiggu ka dhammaaday ay qubaysanaysay waxay niyeysanaysaa. Aw innufasaa'u, ama midii nifaaska qabtay oo umusha soo martay ee markaas wakhtigii nifaasku dhammaaday ee doonaysa inay ka qubaysato, labadoodaasi waxay niyeysanayaan rafca xadathil xaydi, xaydkii xadadkiisii la koryeelidiisa xaydada, waannifaasi wa rafca xadathi nifaasi, dhiigdhalmadii xadadkiisii la koryeelidiisa, taasay u niyeysanayaan. Qofkii janaabo qabana janaabo inuu iska koryeelayo, midii maaragtay caada ka qubaysanaysana caadadaas inay ka kor noqonayso, tii umul ka baxday sidoo kale weeye, iyaduna nifaasku inuu ka kor noqonayo. Goormaa la niyeysanayaa? Wa takuunu waxay ahaanaysaa anniyatu niyaduna maqruunatan mid lala xiriirinayo biawalilfardi, faradka kan ugu horeeya, juska koowaad oo faradka ka mid ah oo meelaha in la dhaqaahi ay waajibka tahay, midka koowaad oo u dhaqayo ayaa la rabaa niyadu inay la xiriirsato. Wahwa awalulfardigu awalu ma shay kan ugu horeeya weeye kaasoo yuqsalu la dhaqayo oo min acla albadani jirka qaybtiisa sare ah, sida madaxa iyo waxa la midka ah, ow asfalihi ama jirka qaybtiisa hoose sida lugaha iyo wixii la midka ah dhe. Aclaha waxaa la yidhaha maa cada alasfal, asfalna waxaa la yidhaha maa cada alaclaa dheh. Labadoodu waa isku mid. Waxaa la rabaa un in juska koowaad oo u dhaqayo in niyadu la xiriirsato, niyadu inay la xiriirsato halkaasaa la rabaa. Haddii marka xiriirsigaas la waayo, falow nawaa hadduu niyeysto qofkii Rafculjanaabadiiba wuxuu niyeystaa isagoo junub qaba mathalan bacda gasli juz-in, qayb la dhaqidiisa kadib, wajaba waxaa waajibaya icaadatuhu, qaybkaas la soo celintiisa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dhaqitaanku inuu bacda niyati noqdo. Marka wuxuu dhaqay mathal madaxiibuu dhaqay niyo la-aan, markuu marsiinayo jirka intiisii kale ayuu niyeystay, waa inuu madaxii soo celiya dhaqitaankiisa. Xubintaad soo dhaaftay niyo la-aan waa inaad dhaqitaanka markaad niyeysato niyadda la timaadid kadib soo celisaa. Marka waxaa wanaagsan awalu qasli wajhi, waxaan leeyahay awalu qasli juz'in inuu la niyeysto, taasina ay noqoto qaybta sare. Maxaa yeelay qaabka loo qubaysto oo qubaysku uu sunnada yahay, marka hore madaxaa la dhaqaa, markii madaxa la dhaqo kadibna dhinaca midigta oo soo jeedka ah la dhaqaa, haddana dhinaca bidixdaahoo maaragtay sii jeedka ah, waxaan leeyahay dhinaca midigta ah oo sii jeedka ah, labadan isxigta yaad dhaqaysaa. Markaad dhaqdid kadib bidixaad u soo jeesanaysaa dhankan weji muxuu ahay qiblada soo xiga oo hore, haddana qaybta dambe, labadaasoo bidix xigta. Marka labadii midig xigtana waa israacdaa, labadii bidix xigtana waa israacdaa qofku hadduu xayi yahay. Meydku laakiin waa bilcagsi, bilcagsi wey. Markaad dhinacan soo jeedka oo midigtaa dhaqdid, bidixda soo jeedka aad ku daraysa si hadhoweyto gedintu ay u fududaato oo wax badanaan loo gedgedin dheh. Markaas kadib aad haddana marka saddexaad waxaad dhaqaysaa sii jeedka midigta, haddana sii jeedka bidixda. Laakiin qofku markuu xayi yahay waa inuu labada qayboodoo isxigta israaciyaa. Dhankan midigta oo soo jeedkaa markaad dhaqdid, midigtii sii jeedka ayaad ku daraysaa, markaas kadib aad bidixda usoo wareegaysaa, oo mar kastana lasoo hormarinayo qaybta hore. Marka waa sidaas dheh. Wa isaalatu najaasati, wuxuu rabaa halkan inuu sheekhu tanwiiciyo saddexdoodii. Saddex shay ayaa faraa'idulqusli ahay. Koobaad anniyatu, labaad waxaa la rabaa halkan inuu yidhaahdo waa thaani, kan labaad, maadaama kuwii hore axaduha uu yidhi. Waa thaani, midka labaadna isaalatu najaasati, najaasadii la zuulinteeda wey. In kaanad hadday ahaato hiya najaasadu calaa badanihi, jirkiisa korkiisa, ay badanilmuqtasili, qofka qubaysanaya jirkiisa haddii ay najaaso ku taallo, waa inuu najaasadaas uu marka hore rafciyaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi sheekhu marka wahaadaa kan oo najaasada marka hore in la zuuliyo ah, maa shay wey shaygaasoo rajaxahu uu xoojiyo u rajaxay alraaficiyu, imaamu Raafici. Wa calayhi wain jaraynaa, haddaan ku soconno calayhi calaa maa dahaba ilayhi araaficiyu, falaa yakfii, kaafin mayso quslatun, dhaqitaan waaxidatun oo keligeeda, can ilxadai, can rafci alxadathi, xadadkii la koryeelidiisa, waannajaasati, wa isaalati annajaasa, iyo najaasadii suulinteeda. Haddii la yidhaahdo waxaa shardiya marka hore inuu jirkiisa najaasada ka zuuliyo, hal dhaqitaan najaasadii zuulinteedii iyo xadadka uu ka qubaysanaya koryeelidiisii kuma filla. Waa inuu marka hore najaasada zuuliya, markaas kadibna uu xadadkii iska kor yeelaa. Waa sidii Imaamu Raafici uu ku tegey. Wuxuu yidhi warajaxa, wuxuu xoojiyey Annawawiyu, Imaamu Nawawina, aliktifaa'a, kaaftoomid, biguslatin, dhaqid lagu kaaftoomo, dhaqmada dhaqitaankaasoo waaxidatin keligeeda, canhumaa, can rafci alxadathi wa isaalati annajaasa, labadoodiiba waxaa ku filan buu leeyahay Imaamu Nawawi hal dhaqitaan. Waase goorma? Wa maxaluhu, maxalu liktifaa'i biguslatin waaxida canhumaa, marka lagu kaaftoomayo hal dhaqme maxalkiisu maa idaa kaanat innajaasatu, najaasadu markay ahaato way xukmiyatan, mid xukm loo nisbeeyey oysan cayniyahayn, cayn muuqata aysan lahayn. Amaa idaa kaanat innajaasatu, najaasadu hadday tahay cayniyatan, mid cayn loo nisbeeyey oo awsaaftii la yaqiinay oo saddexda ahay midkood la helo, wajaba waxaa waajibaya guslataani, laba dhaqitaan ayaa waajibaya, canhumaa, cindahumaa, sidaas maaragtay yaa macnihiisu sii macaan yahay. Canhumaa, cindahumaa, yacni can ilxadathi wa isaalati najaasati way damiirka meesha u laabanayo. Laakiin cindahumaa markii la helo xadadkii iyo maaragtay najaasadii oo cayniyaha agtooda, laba dhaqmaa waajibaya. Dan sidiisa ku daynana waxa weeye wajaba, waxaa waajibaya guslataani, laba dhaqitaan, canhumaa, labadoodii xaggoodana la dhaqo.
Oo dhaqmana waxaa iskale isaalatu najaasa, dhaqmana waxaa leh rafculxadadka dhe. Macnuhu saasuu noqonayaa. Sharxaas hoose wuxuu leeyahay: wajaba guslataani idaa lam tazal awsaafuhaa, najaasada sifooyinkeedu haddaysan ku zuulin bilguslati alwaaxidati, halkii dhaqmo. Wa ilaa hadday ku zuulayso, fa fiiha alkhilaafu saabiqu, khilaafkiisa hormaray ayaa ku sugan, oo Imaamu Raaficina uu yidhi laba qaslaa loo baahan yahay, Imaamu Nawawina hal qusli, kamaa calimta, sidaad ogaatay. Wa qowluhu, Ibnu Qaasimka qowlkiisa, canhumaa uu yidhi, damiirka marjiciisa ay can ilxadati iyo wanajaasa. Wa fii nuskhatin, nuskhana matnina waxaa ku sugnaay canhumaa meeshay midaan ahayd cindahumaa, ay cinda Anawowiyi waraaficiye markaas noqonaysaa. Marka damiirkii marjiciisii waa isbedelay. Waayahay, canhumaa haddii cindahumaa la yidhaahdo, markaas labadii imaamaad u celinaysaa. Wajaba guslataani baa waajibaya cindahumaa, cinda Annawawi waraaficiy, wahiya awlaa, cindahumaadaana fiican uu leeyahay, damiirka marjiciisuna uu halkaas noqdo. Wa isaalatu najaasa maa midka labaad. Haddii la yidhaahdo hal qusla ma kaafinayso, ayuuna wuxuu noqonayaa farad taagan oo gooni ah. Haddii la yidhahdo hal quslaa ku filan, markaas wuxuu noqonayaa faraa'idii labay noqonaysaa, waa niyada iyo kan soo socda oo biyaha in jirka la kala gaarsiiyaa. Wa haalisu, kan saddexaad, horay haddaad u soo tiri axaduhaa wathaani ama wathaaniiha wathaalithuhaa dhe, markaasna wathaalithuhaa, faradyaasha kan saddexaadna iisaalulmaa'i, biyaha la gaarsiintooda wey, ilaa jamiici shacari, tinta dhammaanteed la gaarsiiyo, walbasharati, iyo jirka dhammaantiis. Maqaarkan jirka uu ka samaysan yahay waa in biyuhu gaaraan inta daahirka ah. Tin kasta oo jirka ka soo kor baxdana waa in biyuhu gaaraan. Iisaalkaasaa marka wuxuu yahay farad aan laga maarmin. Haddii qofku uu hal tin ka tago, fucila kada wa kada min alcadaab, waa kii xadiidku ahaa. Qofkii hal tina ka taga isagoo qubays waajiba ka qubaysanaya, waxaa lagu samaynayaa waxaasoo waxaasa oo cadaaba. Wa fii bacdi nusakhi, matniyaasha qaarkoodna waxaa ku sugnaa badela jamiic iisaalulmaa'i ilaa jamiici shacari walbasharati meesha noo ahayd. Waxaa nusqooyinka qaarkood ku sugan iisaalulmaa'i ilaa jamiici usuuli shacri. Waay, maya, jamiica meeshiisa iyay ku tagnay, ilaa usuuli shacri aan idhaahdo jamiica meeshiisa. Marka jamiicaas keliya yaa waxaa lagu bedelayaa usuulka tinta iyo walbasharati, jirka asalyaashooda salka hoosa. Waa isku macno labadoodu. Marka jamiicu shacr markii la yidhahdo walbashara iyo markii la yidhaahdo usuulu shacr walbashara isku macno weeye. Waa in la gaarsiiyaa dhe, jirka waa in la wada gaarsiiyaa biyaha dhe. Wuxuu yidhi: walaa farqa, farqi ma ahan, bayna shacri ra'si, madaxa tintiisa, iyo wa gayrihi, wa bayna shacri gayrihi, madaxa kayrkii tintiisa, farqi ma kala lahan buu leeyahay. Oo tinta maaragta madaxa ka soo baxda iyo midda hoos ka soo baxda iyo waxoo dhan waa isku wada xugum, iyo midda kilkilaha ka soo baxda iyo jirkaagoo dhan wixii tinaho ku yaallo daahira waa in biyaha la gaarsiiyaa. Waxaan kaloo farqi kala lahayn walaa bayna alkhafiifi, kan fudud, tinta fudud oo minhu shacarkii ka mida, iyo walkasiifi, tinta badan. Waa tin yar iyo tin badanay kala yihiin, iyagana farqi ma kala lahan. Tinta badanna waa la dhaqayaa, tinta yarna waa la dhaqayaa. Weysadii waa ka duwan yahay qubaysku. Wuxuu yidhi: washacaru, tintii, almadfuuru ee la tidcay. Tinta marka laysku tidco oo laysku sooho yaa la yidhahdaa madfuurka. Washacru, tintii, almadfuuru la soohay ama la tidcay, in lam yasililmaau, biyuhu haddaysan gaaraynin, ilaa baadinihi, tintaas tidcan baadinkeeda gudaheeda hoose, ilaa binaqdi, in la furfuro maahane. Tintii marka hore laysku tidcay in la furfuro maahane, biyuhu gaari maayaan tinta salkeeda oo basharadii ah iyo tintii lafteedii meeshay ka soo bilaabatay. Wajaba, waxaa waajibaya, naqduhu, in la furfuro. Naqdiga burina la yidhahda, lakiin hadda waa un furfurid waxaa loola jeedaa. Waayahay, marka haddii tinta ay gaarayaan biyuhu baadinkeedaas hoose iyadoon la furfurin, furfuridii waajib noqon mayso, dadaal in loo furfuro maahan. Laakiin haddaan biyuhu gaaraynin baadinu shacar almadfuur, waa in la furfuraa dheh.
Oo la gaarsiiyaa tinta salkeeda biyaha. Walmuraadu kan loola jeedo bilbasharati, tinta waan garannay, jirkoo dhan wixii tinahoo ka soo baxa weeye, laakiin basharada maxaa loola jeedaa? Walmuraadu kan loola jeedo bilbasharati, basharku basharaduna daahiruljildi wey, waa maqaarka intiisa muuqata, maqaarka muuqdaa la yidhaahdaa basharada. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi qaslu maa shay la dhaqidi, shaygaasoo dahara muuqda, kaasoo min samaakheey udunayhi, qofka qubaysanaya labadiisa dhegood jeexooda ah, dilaacaas shiqul udunayn, labada dhegood daloolay leeyihiin dhe, daloolkaas inta muuqata oo daahirka ku xisaaban in la dhaqaahi waajibay noqonaysaa dheh. Waayahay dheh. Min samaakhay udunayhi ay kharqayhima, labada dhegood dilaacooda, waa meesha daloosho oo maaragtay dhegtaba wax ka galaan, inta muuqata oo daahirka ah waa in la dhaqaa oo biyaha la gaarsiiyaa dheh. Wa min anfin, san xaggiisna wixii ka muuqda waa la dhaqayaa, sankaasoo majduucin la gooyey. Qofkii sanka waa laga jaray, marka loodadiiyo dhanaa maqan, qaybtaas jilicsan oo dhanaa maqan, intii kalaa muuqata. Marka markii sankii laga jaray inta muuqata oo sanka ka muuqata waa in markaas intaasna la dhaqaa buu leeyahay, maxaa yeele mar hadday muuqato daahiray xukunkeed leedahay. Wa min shuquuqin dildilaac ahna, maa dahara min shuquuqin, min shuquuqi badanin, jirka dildilaaciisa. Haddii jir marka lugaha ayaa u badan meelaha dildilaaca, meelahaas dildilaacana waa in iyagana la dhaqaa. Wayajibu waxaa kaloo waajiba buu yidhi iisaalulmaayi, biyaha la gaarsiintooda, ilaa maa shay la gaarsiiyo, shaygaasoo taxta alqulfati, buuryada ama beejada qofbase u yaqaano hoosteeda, qulfadaasoo min alaqlafi, beeja qabka xaggiisa ahaatay. Qofkii aan laga jarin buuryadii, buuryada dee waxa weeye waa dahaare, wixii ay qarisay waa in maaragta la dhaqaa, iyada hoosteeda waa in la dhaqaa inta maaragtay laga soo bixiyo waxa ay qarinayso. Wa ilaa maa shayna in wixii ka daahira in la dhaqo weeye. Yajibu gaslu maa dahara min samaakhay udunayhi wa min anfin majduucin wa min shuquuqi badanin, iyo wa ilaa maa shay intii ka abyaha in la gaarsiiyo, shaygaasoo yabduu muuqanaya. Ama qaybtaas dambaan ku cadfaynaa. Wayajibu iisaalulmaayi ilaa maa taxta alqulfa wa ilaa maa, ilaadaas dambay ku cadfan tahay majruurkeeda. Wa ilaa maa shayna in la gaarsiiyo biyaha ayaa waajiba, shaygaasoo yabduu ka muuqanaya min farji lmar'ati, haweeneyda farjigeeda, cinda qucuudihaa, fadhigeeda agteeda, liqadaa'i xaajatihaa, danteedii gudashadeeda ay u fadhiisato, inta muuqata daahiray ku xisaaban tahay waa inay dhaqdaan. Wa mimaa kii waxaa ka mida yajibu oo waajibayo gasluhu dhaqitaankiisu almasrubatu dheh, masruba oo miimkana la kordhigo ra'dana la godo. Masrubadu waxa weeye makaanu kulanka duburka, qofka dabadiisa meesha ay ku kulanto wey, meesha ay ka kulanto. Masrubadaas makaanu kulankaa in la dhaqaana waa waajib, liannahaa iyadu tadharu waa soo daahirtaa fii waqtin, waqti ayay soo daahiraysaa, soo muuqanaysaa. Fatasiiru markaasay waxay ahaanaysaa min daahiri lbadani, jirka intiisa muuqato in la dhaqaay ay waajibta ayay ka mid noqonaysaa. Masrubadu waa tariiqadka weeye, meesha ay iskugu imaanayaan dabada afkeedu weeye, waa multaqa almanfad, meesha wax ka soo baxaan makaanu kulankeeda, halkaasaa masrubada laga wadaa dheh. Qofka marka saxarada iyo ka imaanayaanay dibadda imaanaysaa, markaas maadaama ay dibadda timid, inta dibadda timid waxay ku xisaaban tahay daahirka, waa in la dhaqaa. Wuxuu yidhi wa sunanuhu sunanulqusli, faradkii waa ka soo baxay, laba shay buu isugu tegey haddii markaas najaasa cayniya aysan meesha ku oolin, waa niyada iyo jirka in la kala gaarsiiyo biyaha, labadaasaa faradkii iskugu tegay dheh. Kitaabaha kitaabkan ka yaryari waxay dhihi jireen furuudulqusli ithnaani, laba wey, oo calaa dariiqati nawawiy wey, Imaamu Nawawi dariiqadiisay ku socdaan markaas dhe. Wa sunanuhu sunanulqusli, qubayska sunnooyinkiisu khamsatu ashyaa, shan shay wey. Altasmiyatu, alla magacaabid waa kow.
Waa bisinkii qofku inuu maaragtay tasmiyadii la yimaado, walwuduu iyo weesadii kaamilan xaalay tahay weesadu mid dhammaystiran. Kaamilan wuxuu leeyahay aimada qaara waxay qabaan weesada qubaysku inaysan lahayn luga dhaq, oo wejiga iyo gacmaha iyo masaxa intaasay la eg tahay. Axaadiista qaarana lafdigooda moodaa inuu sidaas yahay, laakiin waxaa lagu xambaaraa kuwa kale oo sariix ah, oo axaadiista sariix ah wuduu'a salaati qaaraa kusoo arooray sidaas, wuduu'a salaati, salaada weysadeedana luguhu waa ku jiraan. Marka kaamilan saasuu kuu leeyahay. Qablahu qabla alqusli, qubayska ka horna qofku uu weysaysto. Wayanwi wuxuu u niyeysanayaa bihi weysadaas almuqtasilu kan qubaysanayahay sunnata alqusli, qubayska sunnadiisa weysadii aheyd. In tajaradad haddii ay ka dharbeesho janaabatuhu, janaabadiisa uu ka qubaysanayahay, can ilxadathi alasqari, xadathul asqar haddii ay ka maaragtay ay ka maran tahay. Waayahay, xadathul asqar haddii ay ka maran tahay, markaas sunnatulqusliyo u niyeysanayaa. Wa ilaa haddii aysan ka marayna, nawaabihi wuxuu u niyeysanayaa alasqara, rafca alxadathi alasqar, xadathul asqarkii la koryeelitaankiisa ayuu u niyeysanayaa dhe. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid ah wa imraarulyaddi, gacanta la marmarinteeda, calaa maa shay korkiina uu marmariyo, shaygaasoo wasalada ay gaartay ilayhi shaygaa intii ka ah oo min aljasadi jirka ka mid ah. Biyaha markaad ku qubaysanaysid, biyihii keliya inaad isku shubina, gacanta inaad isla marmarisid inta gacantu gaarto, sidaasaa wanaagsan dheh, waa sunno. Wa imraarulyaddi, gacanta la marmarinteeda, calaa maa shay korkiisna uu marmariyo qofka muqtasilka ah oo qubaysanaya ayaa sunno ah, shaygaasoo wasalada ay gaartay ileyhi shaygaa intii ka ah iyo gacantii ay gaarto oo min aljasadi jirka ka mid ah. Wa yucabaru waxaa laga cabiraa can haada kan xaggiisa alimraari ee marmarinta bidalki ku jejebin ayaa laga cabiraa. Wayusanu dalku na waa la yidhaahdaa. Marka dalki haddii la yidhahdo iyo imraarulyad haddii la yidhaahdo waa isku macnay labadooda, mu'adahooda isku mid wey. Sunnooyinkii qubaysku ku jiraahay walmuwaalaatu xariirin ayaa sunnaa. Xubnaha aada dhaqaysid xubintii hore intaysan qallalin, midda dambe waa inay dhaqantaa. Wa sabaqa waxaa hormaray buu yidhi macnaaha muwaalaadka macnaheeda fil wuduu'i, weysadii buu kusoo hormaray. Sidaasaana maaragta kusoo marnay, xubin markii la dhaqo intaysan qallalin xubinta ku xigta waa in la dhaqaa. Kanina waa sidoo kale qubaysku. Wa yusanu waxaa kaloo la sunneeya ama wa sunanuhu sunnooyinkiisu taqdiimulyumna, midigta la horumarinteeda weeye, yumnadaasoo min shiqayhi labadiisa jeex ah qofka. Shiqul ayman wa shiqul aysaraa la kala yidhaahdaa, waa kala bar madaxa aad ka soo bilowday saasuu kala bar u yahay. Marka dhanka midigtaa inuu hormariyo mar kasta oo soo jeedka dhanka midigtaaha horeeya, dhanka bidixdaana labadiisa dhinac dhanka midig yaa horeysa. Markaas kadibaad waxaad u soo wareegeysaa dhanka bidixda. Min shiqayhi labadiisa shiqi, labadiisa jeex weeye qofka. Calal yusraa bidixdow ka hormarinayaa, oo markaad dhanka midigtaa dhaqdid markaas kadib ayaad bidixda usoo wareegeysaa. Waa sunno. Haddaad bidixdii ka bilowday dhaqitaanka, sunnadiiyaa kaa maqan maahane qubayskii waa soo xasilaya. Wa baaqiya waxaa haray buu yidhi sheekhu min sunani lqusli, qubayska sunnooyinkiisii xaggooda xaal u ahaaday umuurun umuur baa baaqi ah. Baqiya umuurun umuurtaasoo madkuuratun lagu xusay fi lmabsuudaati, kutubaha la fidiyey oo dherdheer, kutubahaas dherdheer yaa lagu xusay buu leeyahay de. Waayahay, minhaa waxaa ka mida altahliiثu saddexayn, yaqsilu ra'sahu halaathan uma shiqahu alayman halaathan uma shiqahu alaysar halaathan. Sidaas weeye tahliidku, saddexayntu. Madaxaad marka hore saddex goor mayraysaa, markaas kadibna dhanka midig yaa saddex goor dhaqaysaa, dhanka bidixna saddex jeer. Saasaad markata ku samaynaysa. Tatliitha la yidhaahdaa. Weysadaba sunna u ahaa tatliidku, qubayskana waa sunna. Waxaa kaloo ka mid ah wa takhliilu shacri, tinta la dhexgelinteeda, biyaha la dhexgeliyo oo gacanta lala geliyo, midaas ayaa sunna ah dheh.
Xashiyadaas hoose wuxuu leeyahay takhliilu shacari qabla quslihi weeye, lianna dalika abcadu, isagaa fogaa ka fogaan badan an lisraafi filmaai, biyaha in lagu xadgudbo. Khaatimatun lam yatakalam ilmusanifu calaa makruuhaati alqusli, qubayska kuwiisa la kahday musanifku kama hadlin, wa shuruuduhu wa shuruudihi, shuruuddiisana kama uusan hadlin, ee faraa'id keliyahow ka hadlay iyo sunan. Fa makruuhaatuhu, qubayska kuwiisa la kahdaay, hiya iyadu makruuhaat lwuduu'i, waa weysada wixii karaahada ku ahaa yaa qubayskana karaaha ku ah. Wadalika ka ziyaadati calaa halaath, saddex jeer in laga badiyo, walisraafi in lagu xadgudbo filmaa'i biyaha, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Wa shuruuduhu, qubayska shardiyaasiisuna, hiya iyadu shuruudulwuduu'i weeye iyaduna. Wadalika ka cadamilmunaafi, wax anfiya oo maaragtay ka soo horjeeda in la waayo, wacadamilxaa'ili, teede la weyntiisa, oo maaragtay biyaha iyo xubinta aada dhaqaysid wax u dhexeeyo maanicihi inaysan jirin, ilaa gayri daalika, kuwaasoo dhan waa ka mid. Walaa yusanu, lama sunneeyo buu yidhi, tajdiidulqusli, qubayska in lasoo cusboonaysiiyo, laakiin weysada waa sunna soo cusboonaysiintu, liannahu tajdiidka qubayska lam yunqal, lama soo guurin, walimaa fiihi iyo waxa ku suganoo min almashaqati dhib ah, bikhilaafi lwuduu'i, weysada waa khilaafsan yahay qubaysku. Wa yubaaxu, waxaa loo banneeyaa buu yidhi dhinaca qubayska, lirijaali ragga dukhuululxamaami, biyo kululayska gelitaankiisa. Wayajibu calayhim, waxaana waajib ku ah qadulbasari, aragga inay ka laabaan, camaa laa yaxilu lahum annadaru ilayhi, waxa aysan xalaal u ahayn inay fiiriyaan. Waxaa kaloo waajib ku ah wa sawnu cawraatihim, cawrooyinkooda inay ka ilaaliyaan, canilkashfi, in lagu faydo, bicadrati man, qof meeluu joogo, laa yaxilu lahu nadaru ilayha, inuu fiiriyo cawradiisa aysan xalaal ahayn. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, ana arajula ninku idaa dakhala alxamaama, musqusha markuu ama xamaamka biyo kululayska markuu galo, waa meel loogu talagalay in lagu qubaysto, biyaha lagu kululeeyo, caariyan xaalu yahay isagoo qaawan qofkii gala, lacanahu malakaahu, labada malag la socota ee qoraysay camalkiisiyaa lacnad ku bilaabaysa. Wayukrahu, waxaa la kaadaa buu yidhi, dukhuuluhu, inuu ninku usoo galo, linnisaa'i, dumarka, bilaa cudrin, cudur la-aan, lianna amrahunna, dumarka amarkoodu, mabniyun, mid lagu dhisay weeye, cala almubaalaqati, ku xeeldheeraansho, fi satri, asturkooda lagu xeeldheeranayo, iyo walimaa shay dartii kaasoo fii khuruujihinna, soo bixitaankoodaas ku sugan oo min alfitnati, fitno, iyo washari, shar ah. Waqad warada, waxaa soo arooray, maa min imra'atin, haweeney ma jirto taasoo takhlacu, bixinaysa, hiyaabaha, dharkeeda, fii gayri beytiha, gurigeedii meelan ahayna dharka isaga bixisa, ilaa haddii ay jirto hatakad, waxay qararinaysaa, maa baynahaa, iyada iyo wa bayna Allaahi, ilaahay wixii u dhexeeyey oo asturaha. Waayahay, dumarka mubaalaqa la yidhaahdaa, almubaalaqatu fi sadri dheh, mar kasta inay asturan yihiin. Wuxuu yidhi walkhunaahaa ahay, khunsooyinku kan nisaa'i, dumarkaoo kale wey. Wayanbaqii, waxaana owla u ah, lidaakhilihi, qofka soo gelaya xamaamkii, an yaqsida, inuu u qasto, atadhiira iyo watandiifa, la tanasuha dheh. Tanasuha waxaa la yidhaahdaa raaxaysiga, qofku markuu maaragtay uu rabo inuu dalxiiso iyo waxa lamidka ah tanasuha la yidhaahdaa, iyo watanacuma, nicmaysi, inuu iska raaxaysto, inuusan niyeysan ee uu tadhiir iyo tandiif niyeysto ayaa sunnaa. Waxaa kaloo owlaa buu yidhi, wayanbaqii, waxaa kaloo owlaa, an yatadakara, qofku inuu ku xasuusto, bixaraaratihi, xamaamka biyo kululayskiisa, kulaylkooda biyahaas, xaraarata jahannama, jahannama kulaylkeeda inuu ku xasuusto, oo markaas uu iska ilaaliyo wixii ku ridaya maaragtay jahannama, walciyaadu billaah. Walaa yaziidu, ma siyaadinayo qofku, filmaa'i, biyaha dhexdeeda ka badin maayo, calaa qadri alxaaja, baahidu inta ay la eg tahay, iyo walcaadati, caadada inta lagu qubaysto badanaa qubaysku la egyahay inuu ka badiyo lama rabo dheh. Laa tusrif walow kunta calaa nahrin jaari, webi qarkiis, webi saa u dureero biyihiisu aysan bani aadan u xisaabnayn qarkiis baad joogtide, ha ku xadgudbin biyaha, saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qadrulxaaja keliyaha biyaha laga isticmaalaa, waa nicmo ilaahay nasi.
Wuxuu yidhi: walaa ba'sa, dhib kuma sugna, biqowlihi, qofka hadalkiisa uu ku yidhaahdo, ligayrihi, kayrkiisa, caafaaka allaahu, Allaha ku caafiyo. Walaa bilmusaafaxati, gacanqaadkana isaguna sidoo kale wey oo isgacangeliyaan, labadooda midkoodna dhib ma lahan buu yidhi. Wayanbaqii, waxaa u habboon, liman qofkaasoo yukhaalidu nnaasa, dadka dheehaya oo meesha meelaha bulshadu isugu imaanayso tegaya, atanadufa, isnadiifin, inuu isu soo nadiifiyo intuusan imaanin meesha dadku isugu imaanayaan. Muxuu iska nadiifinayaa? Biisaalati riixin, riixda urka maaragtay la zuulintiisa, riixdaasoo kariihatin la kahdo, wa shacarin iyo tin iyo wanaxwihi wixii lamida, wa isticmaali siwaakin, caday isticmaalkii uu soo cadaydo, wa xusni ladabi, iyo adab wanaageed, macahum, dadka micigoodana uu adab wanaagsan kula fariisto oo uu kula joogo. Marka mukhaaladada waxaa la yidhaahdo aadaab ay leedahay, aadaabteeday tanina ka mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.